Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan saaxiibada ku xiran Juweeriya Channel YouTube-ka. Caawa marti culus ayuu wadaa, asxaab badan baana la fadhida. Aniga waa Maryan Cabdiqani Xuseen, laakiin dadka inta badan waxay yaqaanaan Maryan Ladane. Waxaa ahay safiirka reer gobolka u fadhiya magaalada Muqdisho, soo maaha? Waxaa leeyahay channelkan, walaalayaal, hadduu idin soo gaaro muuqaalkiisa, aad iyo aad ha loo kala kiciyo. Juweeriya waa habeenkii ugu dambeysay Muqdisho ka tegayso. Waxaan leenahay bye bye, safar salaamo, laakiinse kusoo noqnoqo meeshaan, waa aad baa lagaga baahan yahay. Wax badan waa rabnay inaan Muqdisho iyo xaaladeeda in la socodsiino, laakiin waxaa kusoo aaday jawi mashquul badan iyo xaalad maaragtay iska bariga dhexa ah. Waxaan leenahay saaxiibada Juweeriya Channel ku xiran, walaalayaal, meeshaan kala kiciya. Maqaayadda in laga bariiseeyaa la rabaa oo mustaqbalka ilmaha laga koriyo. Like iyo subscribe waxba ma aha, commentigana dhiirigelintaana waa dhankiina. Fadxi baa joogta, Xaawa ila joogta, Shukriga muuqaalka duubaysa. Aad iyo aad baa loo badan yahay. Marka waxaan leenahay mideeda kale, halkan aan ku suganahayna waa Diliig maqaayadda. Waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo intaas xayeysiin ha u noqoto. Anaga xayeysiinta free bay naga tahay, lacag kuma qaadano karteen. Marka nala socdo dee.
Ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo channelka Juweeriya. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta isku kulano oo waxaan ku kulanay Dileeg Restaurant. Marka gabadhiina soo socota Kismaayo la soo dhaweeyay, anna waxaa rajeynayaa inaan isku aragno Kismaayo. Marka waa inoo kulan dambey, bye bye.
Mar kale soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaa farxad weyn noo ah inaan la kulanno qaar ka mid ah gabdhaha asxaabta nahay. Maryana iyada kuma cusba channelka, dhowr mar oo kale kasoo muuqatay. Waxaan kusoo dhaweynayaa Fadxi iyo Suusu iyo Xaawa. Iyaga waa markii ugu horreysay, waana ku faraxsanahay inaan kulanno xilli aan sii baxayay. Waxaan rajeynayaa marar kale inaan kulanno, welibeetana ay say halkan igu soo dhaweeyeen siaan ugu soo dhaweeyey ay nagu soo booqdaan deegaankeena. Marka waa ku mahadsantihiin saad magaalada igu soo dhaweyseen iyo saad iga soo gootiteenba. Markaan waxaan kusoo dhaweynayaa channelkayga YouTube-ka waad kasoo muuqateen markii ugu horreysay. Waxaan rajeynayaa inaan marar kale oo kulanayna aad kasoo muuqan doontaan.
Marka waxaa ii sheegtaa inta Xamar joogto waxa kugu la yaabka badnaa?
Xamar horta annaga haddaan gobol ka nimaadno, wax walba aragna layaab ay nagu noqdaan, oo yacni waxyaaba badan oo gobolkii ka jirina halka ka jiraan. Waxyaabaha igu layaabka badan intaan Xamar joogo waxaa ka mid ah caweyska oo kaleeto. Yacni Xamar habeenkii maalinka weyn isku mid taa umalaysaaba inaan lagaba seexan, yani xilli kastoo soo kacdo nolosha sidii caadigeed bay isaga socotaa. Annaga laakiin xilli horaa laga seexdaa magaalada. Waxyaabaha aadka ula dhacay waxaa ka mid ah caweyska, waxaa ka mid ah dhismayaasha magaalada ee cajabiyey, waxaa ka mid ah, maxaan ku yidhaahdaye, xataa bajaajta la yaabay eediga bida. Annaga bajaaj halkeeda kama shaqeyso. Marka yaa kuma yara, meelo badanna waa aad aaday. Marka aad iyo aad baa ula dhacay magaalada ayaa nolosha ka jirta ya.
Gabdhaha inay xirtaan.
Indha shareerka horta Xamar intaan joogay waxaan isdhahay indha shareer laysaa ugu dheganow, maadaamaan xaggeena laga isticmaalin. Waxyaabaan xaggeena aan ka jirin xaggan ka jiray ka mid tahay in indha shareerka laska xidho. Annaga waa mamnuuc bay ka tahay xaggeena indha shareerka iyo bajaajtuba. Marka waa waxyaabaha isoo jiiday ka mid tahay. Daf miriqdaasna xaggeena kama jirto. Daf miriqna waxyaabaha aadka iga yaabiyey ka mid tahay. Telefoonka anaga xilli kasta saa rabtaa habeen iyo maalin isaga wadani hadda, laakiin hadda hal mar saa tirahdo waxay ognaan telefoonka hoos dhigo aan lagu dafin. Aad iyo aad baana ay baqdi gelisay, laakiin si guud Xamar amni weeye. Dee kolley magaalada hadday dad badan marti gelisana, dee dadku ma wada wanaagsanaanayaan, waa lasu soo dhex dhuumanayaa. Marka waxoogaagaa yar oo tuugadan waxaan rajaynayaa in sidii amnigii kaleba loogu guulaystay iyagana loogu guulaysan doono, oo magaalada si kalsooni leh xilli kasta loo socdo doono, insha Allah.
Ka warantaa, Juweeriya, magaalada Muqdisho markaa ka maqneed, farqiga inta goorta kuugu dambeysay iyo hadda aad kusoo laabatay, farqiga u dhexeeya nooga waran?
Horta Muqdisho waxaa igu dambeysay 22gii, 23gii baan mar habeen joogay, 22giina dhowr beri baan joogay. Marka 22gii wax ka sheegi karaa, 23gii iyada habeen baan joogay, subaxiina waan kasii kala lahay, ma fahmaysaa? 23gii iyo hadda ani farqi weyna u jeedaa. Magaaladii caasimad bay sii noqonaysaa. Meelahan marka aan ka saayey hadda waan kasi waayey, ma fahmaysaan? Dhismayaasha ayaa ah waxyaabaha ugu badan ee magaalada bedelaya, ganacsiga sidoo kaleeto. Magaaladii waa magaalo marba mar kasii dambeyso horumar kusii tallaabsanaya, caasimadda geeska u socdaa Muqdisho inay noqoto. Marka Muqdisho nabad bay noqotay, Dalxiisayaasha iyo sidoo kaleeto qurbo joogta waa magaaladooda hasii maalgashadaan intan iyo in ka badan si ay ula tartamto caasimadaha wadamada deriska ah. Marka Muqdisho waa caasimad.
Yani cunada marka oo reexa marka kala muudadoo kale, leefoodoo kale ma tijaabisay?
Waxaasoo dhan waa soo tijaabiyey, lilufo iyo muufa, laakiin xoog iyo xoog ula cajabay muufa ayay ahayd markii ugu horreysay ee aan dhadhamiyo Muqdisho ay ugu horreysay. Reer Muqdishoodku waxay dhaheen cuntada oo asalka ee reer Muqdishoodka waa in lagu soo dhaweeyo oo ahaa muufo. Marka waa tijaabiyey, aad iyo aad bayna ii cajabisay, waana ka helay runtii.
Kulan caweysan baan u malaynayay, laakiin Maryanay waxay ii sameysay baybay cajiib ah oo aana filanaynin. Runtii aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa Maryan.
Waxaan jeclaanayaa ama rajeynayaa inaad mar uun meelaha joogo aad igu timaado si aan kuu soo dhaweeyo. Dhammaantiinba mid kastoo kamidana meesha xagga yimaado waa inaan soo qabtaa.
Naya caawa. Horta qofta caawa way soo kala hal iyo laba maxaa ka leedahay?
Waxay u malaysay walaashaha waxay saas kuu soo kalkicisay in nin loo socdo, in gabar loo socdo moogi.
Ma ogeyn.
Haye Fatxi, maxaa ka
Naya, naya, aniga nin isku qurxiya, naya, nafsadii isku qurxiya. Igu soo aadi naya, nin ma aqaana, ani self care ba aqaana, anaa iska isku qurxinooya. Marka cadowgay koowaade.
Naibood, maxaa cadowkaana ka raacdaa nafteeda cadowka?
Laakiin hadda saas ku dhawaataa. Maalin kasta waxay dhahdaa saaxiibtay waa u xiise.
Aniga xitaa ma uxiisin qayladeeda. Wiilka bajaajka xitaa qayladiisa, qaylada xitaa waa laga naxaya, kudhi ma lagu wici karo, qaylale kaa gadba keena tana tan waxa loo xiiso.
Hadda mikrofoonka yaa hayana saa loo dadalinayo. Mikrofoonka qabsada si fiican meeg isugu qaata.
Fiiri, ani dhan mali arkooyo, hal maray saas iskee soo aadis meelaa leegtaa jeeraa moodaa.
Haye.
Haye, marka meelaa leegtaa
Naagta aniga ilaa hadda qof.
Mikrofoonka qabso marka hadlaysa isku dhiidhiiba.
Anaa u qabanaayo hadal shuluq shuluq soo dhawo YouTube-ka Juweeriyo.
Ani shuluq maynay karta. Midda kale, naagta shuluqnimada dhakhtaradda xitaa waxay dhahda walaal iscaatey.
Oh my God.
Taas qac ka weyn baa jirto.
Maya.
Hal mar saas inta isku soo aadis kaamirada dhan iyadaa qarsatay, waxaa u maleysaa jeer walaal macaan.
Ani warkaasoo kale markay igu socoto ma igu socoto sheexana sheexana.
Waa kaay, waxaana 90-ka habeenii maalin iyo keeg iyo qashin ay cuneen.
Laakiin aniga kayd baa ku jira soo maaha?
Adimaho ilaahay.
Keena ku soo aadiya, anaa ku jafayna, keen keen keen.
Waa kaaya qaadadiya dhigtay, qaadadiya dhigtay.
Naag meeshaana 90-ka horta diet.
Mayd baa ku jira.
Dietkeeda maxaa kamid ah dietkeeda?
Caawale waaye.
Caawale waaye le, habeen kasta saasay dhahdaa, habeen kasta saas waa balaayo.
Fiiriya, midaa inii sheegaa saaxiibi, anina fley ahay. Hal wadan ku toosnaan karin. Waxaa jirta mar aafid intaa noqday. Sukee kalaqa. Aa macalimad noqday. Kadib markaa macalimad noqday, waxaa istahay macalimada hadda taa jirkaaga waa dhistee. Bal markaa waxaa isku daydaa inaa wax cuntid. Cuntadii baa u taraaraxay walaalayaal.
Kadibna anoo fiday baa is arkay bur camal.
Bur maahan, mamacaankan hadda qoftaan waxaan hadda qoftaan cuntay. Waxaa hadda arko sida mujeedin.
Iyadaa cuntay.
Mari kaliya.
Ma ala kacabsi maa ku dartaa baasha? Juwariye magaceedaa cunaya isoo.
Waxaas wax fiican.
Magaceedaa cunaya.
Waxaas wax fiican.
Cuntooyinka aad u xiista markaad diet-ka gasho maxaa ka mid ah oo sirado niyo kuwaas?
Macaroni, macaroni.
Shaahna ku dar.
I misses you, macaroni iyo shaah.
Oo u xiistay.
Horta kan maaragtay. Kan waxaa ku bedesha haddaa ii sheegtiin waa inii duceynayaa wallaahi. Saaxiibada ka faa'iidaysta fursaddaas. Waxaa shaax ku bedesha ii sheega. Shaax waa jeclahay. Mideeda kale, haddaa rabtiin inay casuuntaan oo Juweeriya dhahdaan Maryan hala soo wado, waa casumanaya. Ha isdhibinina, waxa aa cuno anaa inii sheegay. Baasta macaroni isku dhex karisa oo waxaa ku dhahay saa u dhiindhiimasa. Xitaa videogeeda inii soo diraya dadka martiqaadaya lacala. Baasta macaroni ha laylo ogaado.
Haye, adna markii lacala lagu martiqaado maxaa jeclaan lahayd inaan lagu sameeyo?
Aniga soo maaha. Ana horta waxba ma diido. Horta waa iska caataysan tahay mooyaan wax cuno uma yaraa. Laakiin halaha waa dhaafi weysa iyada. Ani waxba kama tago. Waxaan fishka ka ahayn, fishkaana isku fiicnayn. Waxaan ugu jeclaan laakiin idiin sheegayaa.
Haye.
Ani labadoo galaasoo caana geel ah iyo koob koosha hadday siisaan iga badan. Hadda halaha hadda iigu dartaan iigu sii dartaana dee weligii laydin iloobi karo.
Caloolada isku tihiin dhaweyn.
Haye, waraysi caloolada.
Calooleyda horta hal mar baan dhadhamiyey. Markaasna yacni sidaa yacni siday ahayd xataa hadda way iga lunsan tahay, ma xasuusto. Laakiin waan dhadhamiyey kuley wax oo xumaana inaanan kala kulmin basaan garanayaa, laakiin inaan la dhacay ini kale ma kala xasuusto. Oday u go'go'saday. Caawa calooley aan kuwa ballaminay dhaheen, anaa ka cudur daartay.
Calooleydu aadana.
Laakiin waa u socon.
Horta waa u ballansan tahay, dhayd bay ku jirtaa. Dhakhaatiirta jirdhisku maxay ka qabaan calooleyda in la cuno?
Waa brotiin ba, bismillah.
Kaana
Mida kale cilmigeygana kusoo siin waaya falxal saabuun oo ma isticmaalaysid. Marka taas surprise waaye.
Yes.
Horta subax kasta way kala lahdaa.
Ma loo sheegay, ma loo sheegay. Haye.
Maalin aan la kalaho.
Walaa laakiin
Sheekada haga waran, sheekada badda.
Teknolojiya.
Sheekaa dhacday inii sheego. Gabadhan waxay isku ogeen subaxii iyo xeebta Liido iyo sida iyo nolol maalmeedka xeebta Liido inaan soo duubno. Halkan aan ka baxno. Waxaa dhahay waa baxaynaa beri isdiyaare. Waa soo baxnay. Walaasha waa ii socotaa, mikrofoonadii wixii dhan waa ka soo tagtay. Waxay leedahay mooto maan raacno. Walaal, mooto lama raacayo, soolgay waa la lugeynayaa. Goor dhexe waxay leedahay oo dadkan dhanba waxay u socdaan meeshii. Meeshi maxaa weeye? Waxay isku ogeen kaar NIRA inay soo samaysato. Dabanka kaarka NIRA waa loo kalahaa. Kaarkii NIRA u malaysaa. Markaas waxaa dhahay abaayo mikrofoonadii wixii la soo bax bal hordhacaa duubnaysa tiri. Maba wada mikrofoon ani NIRA inaa u soconaa u maleeyahay. Ma duubo waa u soconaa. Wiish baa nagu yeeray dee. Aniga Liiday intaan tagnay wax yaraa iska soo qabsanay. Dee muuqaalka Liido ma gaarin.
Xabad ma leeyahay sidiisaa ku duldhici gaaro horta wadada laga soo saaray.
Qoftaana kaa warraba, Maryam la dhahayo. YouTube ay leedahay. YouTube-keeda maalin kasta waxaa dhan walaal muuqaalo duubo waa laga karlaaya. Marka maxaa ka leedahay qoftaan?
Qoftan horta waxaan rajaynayaa horta hadda waxyaabo kale ay ku mashquulsan tahay, ma fahantay? Jaamacaday bilowday, waana bogaadinaynaa.
Aqoon-yahan baa noqotay.
Aqoon-yahanadeena mar dhow xildhibaanka oo cidda xagga Galdogob baa laga dooran rabaa. Galdogob in mar dhow laga doortay rajaynaysaa. Sidoo kaleetana waxay rabtaa inay miisaankeeda dhinto. Marka waxaan rajaynayaa YouTube-kana inay balaankeeda ay ku darto iyadana qorshe ay u samayso oo ay isagana dhaqaajiso baraheeda bulshada. Anigu waxaan kala socdaa meeshaas ay page-keeda follow u ahay. Marka YouTube-kana haddaan raacayaa. Marka waa u socotay.
Taladaas waa qaaday
Waa qaadtala, waa qaadasho. Adduunka Ilaahay platformyadaada inaad ku dadaasho wax ka fiican ma lahan. Intaa qof u shaqaynaysid weligaa waxaa tahay adi ma heer ma gaarsid. Laakiin insha Allah inaan usoo jeesano baraheena bulshada kala duwan sida YouTube-keena iyo Facebookkeena waa rajaynaynaa. Idinkana nala socda, walaalayaal.
Welitana haweenkaas waaweyn inay channel ka soo muuqdeen caawana hala dareemo. Muuqaalka meel fog gaarsiiya. Waa Muqdisho Kismaayo isu tagay weeye horta. Laakiin mid baan ka yaabay dadkii.
Haa.
Dadka oo inta ugu badan qoftan annaga marka hore Kismaayood bay ahayd, mar dhaweydaan soo fasaxnay.
Aad baa uga helaa.
Kismaayo ka hore una reer Galdogob bay ahayd. Mar dhaweyda maalin waxaa dhahayay dhowrtii qof ee meel wada socota ugu yaraan 50% wax ka badan gobolladii ka yimaadeen. Reexa marka asalkaa raadinayay, marka YouTube-ka gabdhahaas waaweyn.
Xamarka asalka gabadhaas ah. Asal reer Xamar.
Hadda barasantiga gobolka hadda saan badan. Reer Xamarka waxyaabaha iga yaabiya waxaa ka mid ah reer Xamarka asalka ahaa may dhuuntaan. Shantii qof ee meel wada joogto ugu yaraan afar ka mid ah gobolladay ka yimaadeen. Anigu waa isweydiiyaa.
Kulan cajiiba ayuu ahaa. Ugu dambeyn waa aynu soo laabanay. YouTube-ka subscribe dhaha, muuqaalkan like gareeya, saaxiibadiina haddaad awoodaan u share gareeya. Mahadsanidin.